Sharikadaha ugu waaweyn ee ganacsiga ee Soomaalidu ay ku leeyihiin magaaladan Jakarta ee xarunta waddanka Indonesia waxaa ka mid ah Cartan International Trading Company oo muddo dheer ganacsiga iminka ku jiray. Waa sharikad ka shaqaysa import and export waxa loo yaqaano, ama alaabada la soo dejinayo iyo kuwa la dhoofinayo ee laga qaadayo waddankan Indonesia. Xidhiidh aad iyo aad u qoto dheer oo dhinaca ganacsiga ayaa ka dhexeeya deegaamada Soomaalida ee Geeska Afrika ku yaalla oo dhan iyo waddankan Indonesia. Waxaa laga yaabaa iminku aad barnaamij ka daawanayso macawiista aad xidhan tahay inay ka timid waddankan Indonesia, waanay uba badan tahayba, maadaama waddankani waxyaabuhu caanka ku yahay ee lagu sameeyo ay ka mid yihiin macawiisuhu oo weliba nooc walba leh. Haddaba ganacsigaasi u dhexeeya Geeska Afrika iyo waddankan Indonesia heerka uu gaadhsiisan yahay, waxyaabaha ugu waaweyn ee waddanka laga qaado ee Soomaalidu ay ka qaataan, iyo xidhiidhka dhinaca ganacsiga ee guud ahaan u dhexeeya labada dhinac, waxaa iiga warramaya Sakariye Cartan oo isagu ah mulkiilaha xafiiskan. War Sakariye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ii warran, soo lama wanaagsana?
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Soo dhawo mar labaad.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Fadal.
Mahadsanid. Marka xarunta Sharikadaadu waa halkan?
Si fiican. Halkan weeye. Sharikadu ay ku taalaa xaggan oo u dhow, maaragtay, ah mandiqad ama meel iskugu soo aruureen suuqa ugu weyn oo South East Asia ku yaala, iskugu soo aruureen kaargooyinkii oo dhan ugu yaalaan. Marka halkan ayaan u dooranay inaan ka dhigno.
Marka waa mid ka mid a xarumaha ugu waaweyn ee ganacsiga ee magaalada Jakarta.
Si fiican, haa.
Gabadha nimxoghayntaada?
Gabadhan waxay ka mid tahay shaqaalayaasha xafiiska. Ayadoo waxay handle garaysaa, maadaama annaga aan nahay international, sidoo kalena waxaan ku jirnaa, waxaan u adeegnaa localka. Marka gabadhan oo kale waxay haystaa localka parcelska iyo everything oo localka ku saabsan ayay maamushaa iyadu.
Marka waddankan gudihiisana waa ka shaqaysaan markay timaado logisticska?
Ha, si fiican. Logistickeena kuma xirna dibad keliya, laakiin wuxuu ku xiran yahay sidoo kale gudaha wadanka.
Marka yaa u adeegtaan markay gudaha waddanka noqoto Indonesia?
Wallaahi waxaan ku dhex noolnahay dee 285 milyan oo qof. Dadkaas oo dhan ayaan u adeegnaa wuxuu Ilaahay naga irsaaqo.
Gartay. Marka qaybtani waa qayb ka mid a adeegyada halkan ku qabataan.
Si fiican.
Maxaa kala qabataan?
Sidoo kale waxaan sameynaa import. Import baan sameynaa. Waxyaalahan soo import garayno waxaa ka mid ah malab oo aan ka keennay Yemen ayaan ka keennaa. Sidoo kale waxaan soo import garaynaa waxaa ka mid ah waa biyaha Zamzamka ah oo ayaga aan ugu talagalnay inaan meel kana wadanka gudihiisa aanu ku iibin, aanan meel kale aanan u dirin. Iyadana waa sameynaa.
Dee labadiiba waa ku halkan iiga muuqda, Samsamkii iyo malabkii. Xaggee ka keentaan malabka oo kale markaa?
Weliba waxaan malabka waxaan ka keennaa Yaman baan ka keennaa. Saddex nooc ayuu iskugu dhex jiraa. Intaana waa inta keliya ka hartay containerka oo dib oo habeen iyo aan ku samayn doona haddii Ilaah yiraahdo, laakiin waxaan soo keennaa waa containero full ah.
Marka Samsamka oo kale ma sidana dadka uga iibsaan caagadaha waaweyn?
Labo qaybood baan u iibinaa. Caagadahan waaweynna waan ku iibinaa, caagado yar yar oo ayaga kuwan waaweyn ka yar ayaan ka iibinaa, si dadka qof kasta ugu simnaado.
Haya, waaye markaa caagadaha yaryar ku habaysaan Dib ugu cabaysaan, Xaggee lagu iibiyaa?
Si fiican. Si fiican. Ayadoo kale waxaan ku iibinaa online. Online store baan leenahay iyadoo kale. Sidoo kale online-ka storeka baan ku iibinaa. Kadibna waxaan ku dirnaa boostada aan leenahay sidoo kale localka. Sidaasaan isku saarnaa.
Malabkoo kalena isagana ma dib habeyn baa saa ugu samaysaan oo caagado kale ku shubtaan?
Ha, asagana dib haweenna waa ku sameynaa. Wayna jiraan dad waaweyn oo nagu xiran oo isagoo tabtiisa ah naga qaata quantity aada iyo aada u fara badan. Marka inta soo harta ayaan ku sameynaa dib u habeyn iyo repackaging ku sameynaa oo markaasaan online-ka ku iibinaa.
Marka labadan adeegba waxaa la odhan karaa ma aha ganacsiga Sakariye International Trading Company.
Si fiican.
De waxaa laydinku yaqaanaa Alaabada waddankii ama Geeska Afrika oo dhan loo dhoofiyo.
Si fiican.
Kuwa xaggee kaga shaqaysaan iyaga?
Wallaahi haddeer alaabaha meelo badan baa hadda intaan shaqaynayna u dhoofinaa. Haba u bad East Africa oo kale, Bariga Africa oo kale haba u bataan. Sidoo kale waxaan geynaa Middle East oo kale, waa geynaa ayagana. Weliba Soomaali ma aha waxaan u geynaa, waa dad ajaaniiba sidoo kale iyo Soomaalida ku nool adduunka daafihiisa kale ayagana waa u dirnaa. Cabdisalaanow, hadda waxaan tegi doonaa insha Allah xafiiskayga, qeybta aan fariisto ayaan tegi doonaa oo shaqooyinka aan la tacaamulka ama la macaamilka dadka internationalka ee iskugu jira dee Soomaali iyo ajaanib iyo cid kastaba aan kula macaamilno insha Allah, ama ay nagu soo booqdaan oo kale aanu isku xog wareysano.
Marka muddo intee lag baa imika xaruntaadu halkan ahayd, Sakariyo?
Hadda xarunteeda meeshan aynu hadda taagannahay waxay ahayd 5-tii sano u dambeeyey ayay ahayd xarunteeda.
Marka waa intii dee ganacsiga baad ku jirtay miya?
Haa, awal waxaan deganaa meel kalean deganaa oo xafiiskan xafiiska yara. Markii dambaan xafiiskan usoo gurnay oo afar dabaqa kan.
Hi guys, it's Rahwa. I'm from Ethiopia. I came to Mega Dentist to make my teeth. I'm so happy with the progress I get in my teeth, and as you can see, the process looks so impressive. And thank you. I hope you guys can visit here.
Cabdisalaano, xafiiska aan ku shaqeyno waa halkan weeyaan oo anigu aan fadhiisto sida maalinlaha. Gabadhan oo kale sidoo kale waa xoghayaha xafiiska oo kala maamusho adeegyada si u kala baxayaan iyo dalabaadka kala maamusho si aan shaqadii iskugu daba dhacdo. Marka please sit down.
Hello. Hi, how are you doing?
I'm good. How are you?
I'm fine, thank you very much. Haddaan ku weydiiye, Sakariyo, markaa Alaabada halkan ka dirtaan ma dadka macaamiishiina ee Afrikada Bari jooga ganacsatada baa idinka soo dalbada markaasaa u rartaan, mise idinka qudhiina ayaa alaabta dirta oo xaggaa ku iibiya?
Si fiican. Sax. Labadaba waan sameynaa, haba u badnaadeen maaragtay dadka alaabaha noo soo dirsada inaan u rarno, haba u badnaadeen. Laakiin tan kalena ayadana waan dhex gashanaa ee waan sameynaa.
Ganacsi xoog la sheegaa Inuu u dhexeeyo deegaamada Soomaalida Afrikada Bari meeshay doontaba ha noqotee iyo waddankan Indonesia.
Si fiican. Si fiican. Sax. Si wanaagsan.
Haddana inta badan ganacsiga looma maqlo sida loo maqlo Kashiinaha oo kale ama Dubay oo kale ama Turkiga oo kale.
Si fiican. Si fiican.
Maxay ku dhacday?
Indonesia sida aan sheegayba waa wadan weyn oo maaragtay haddana waa markii soo horena wadan u furfuran muusan ahayn, international market raadinaya waxaasoo dhan wadan ma ahayn. Wadan wuxuu ahaa asaga population leh, asagana isku filan yahay, uusan u baahnayn heer dhaqaale uu ka gaaray suuq dibadeed. Marka taasaa waxay keentay inaan si fiican loo maqlin. Waxa keliya lagu maqlan ay tahay macuusta oo kale.
Macawiso oo kale.
Si
Haya. Laakiin de macawiso ilaa imika waxay ka mid yihiin ganacsiyada ugu waaweyn ee u dhexeeya Soomaalida Afrikada Bari iyo Indonesia, soo maaha?
Si fiican. Macuusaha de Soomaaliba intii ay la dhihi karaaba waa jirtay, macuustaasay caan ku tahay inay xirato, oo wadankan Indonesiana dee waa wadanka keliya oo macuustaas laga keeni jiray. Markii dambe unbay Soomaalida soo gashay maahane, ay berigii hore waxaa laga soo qaadi jiray waa Carab xaggan intay ka qaato wadankii geyso haba oo Yamani ah.
Gartay. Marka wadamada Carabta laga sii qaadan jiray oo Soomaalidu ka sii qaadan jiray.
Haa, berigii hore, laakiin muddadii wixii ka dambeeyey 80-aadkii ganacsatadii Soomaalida meesha imaatay oo ka furatay xafiisyo oo toos ayaga u qaaday.
Ganacsiga u dhexeeya markaa deegaamada Afrikada Bari ee Soomaalida iyo Indonesia intee buu imika gaadhsiisan yihi?
Ganacsiga Indonesia haddii la yiraahdo aada iyo aada ayuu fara weyn yahay, inkastoo aanan la maqlin, laakiin waxaa lagu dirayaa wadanka saddexaad oo kale oo ugu wax keenista badan ayaa lagu tiriyaa Indonesia.
Laakiin maqalkaasaanan ku badnayn.
Waxyaabaha ugu badan ee markaa laga qaaday Indonesia ee Afrikada Beri la geeyo maxaa ka mid a, marka dabcan dee macawisaa laga tago?
Markii macawsaha laga tago, waxyaalaha u fara badan oo laga qaado waxaa ka mid ah cosmetic-ga sida saabuunaha, kareemada. Waxaa kaloo ka mid ah cleaning productska oo sida maaragtay oomooyinka iyo walxihii la xiriiraba. Sidoo kale waxaa laga helaa furnitureka, waa laga helaa taayaradoo kale waa laga diraa, saliidahoo kale waa laga diraa, oo tahay Indonesia wadanka ugu saliid soo saarka badan markii la yidhaahdo saliidda cuntada, wadanka ugu soo saarka badan adduunka. Sidoo kale waxaa laga diraa spiceska oo kale waa laga diraa. Sidoo kale maaragtay iyagana wadankan waa wadan isagana ku qani ah xagga daawooyinka, hadday noqoto kuwo herbal ah iyo non herbalba labadaba. Marka wadankan kuma aan soo koobi kara haddeer interviewgan ama la kulankan, kuma aan soo koobi karo waxyaalaha fara badan oo laga helo, laakiin waa wadanaan haddii aan kula kaftamo aanan dibadda waxba uga baahnayn.
Haya.
Oo wax walba laga helaa la dhihi karaa.
Sakariyo, haba yaraatee miyay jiraan waxyaabo Afrikada Bari laga keeno oo Indonesia la keenaa?
Way jiraan. Waxyaalaha kamida la keeno oo annagaba hadda aan qorshaheena ku yahay inaan hadda aan bilowno waxaa kamid a luubaantoo kale oo laga yaabaa dalkeena inuu ku yahay hodan, luubaanta iyo foox oo kale, oo dee ayada waxyaalaha cajiibka ay leedahay waxaa kamid ah waa diimahoo dhan baa isticmaali kara. Oo luubaantaasoo kale kiniisadii buu ka shidan yahay, masaajidkii buu ka shidan yahay, templekii buu ka jira. Macnaha waa wax la dhihi kara diimahoo dhan waa waxay ka midaysan yihiin isticmaalkooda. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa uduga iyo barafuunaadka iyo waxyaalahaasna, dhanka beautygana waa loo isticmaalaa. Waa ka walaal.
Marka fooxa iyo luubaantaasaad sheegaysa oo kale Miyay hore u iman jireen waddankan mise iminkaa ku tala jirtaa inaad keentaan?
Si fiican. Horey umaana keeni jirin wadanka, horey waa u imaan jireen, laakiin annaga ka ahaan, ka Cartan ahaan, horey umaana keenin. Iminka wey ayaan ku guda jirnaa inaan keeno, insha Allah.
Gartay. Dadka macaamiishiina wax idinka iibsanaya markaa ama doonaya alaabada inaa u rartaa, inta badan ma halkan ay yimaadaan oo iyagaa doorta mise idinka idinsoo wakiishaan oo u rara?
80% waxaa la dhihi karaa annagayna soo wakiishaan, waayo annagii wadankii waxaan u leenahay khibrad baan u leenahay. Wadankii aad ayaan u fahansannahay meelaha wax laga helo iyo meelaha aan wax laga helinba. Sidoo kalena waxaan wax soo iibin keliya ma ahane, qofkii clientka ahaayoo kale ama customerka ahaayoo kale waan ilaalinaa alaabtiiba inaan ka check karayno, aan verification ku sameyno inuu alaabtii qofka ay tahay alaabtiisii, inaysan ahayn alaabtii u dalbaday. Marka waxyaalahaasoo dhanna waan qabanaa.
Gartay. Dee idinka qudhiinu sida halkan iga muuqata muunadii baa haysaan alaabooyinka kala duwan. Kuwani waa dharkii miya?
Hadda kuwan oo kale waa iska in yar oo muunada oon xafiiska ugu talagalnay dadka oo kale inay iska arkaan. Waxaa ka mid a muunada laga sameeyo khamiisyada ka mid a, muunada laga sameeyo toobabka hablaha ka mid a.
Haya haya haya.
Waxaa ka mid a maaragtay dharkiioo samaysan baa ka mid a oo iskugu jira rag iyo dumar, caruur iyo maaragtay iyo ciyaalka hadda dhashay baa la dhihi karaba, iyadana way jirtaa. Waxaa ka mid a wax yar oo sambalkii oo dhan ma dhammaa. Marka waa inta yartaa oo laga helo maanta la dhihi karo aan xaggan aan dhihi karno waa reserve garayn kartaan ama ma qurmayaan aan dhihi karno ayaa yaalla halkan aan kaa tusi karaa.
Haya haya haya. Marka waa alaabta lagu farsameeyo warshadaha waddanka.
Waa warsh all alaabta meeshaan daalo oo kale wax laga keenay ma ahan dibadda. Sidoo kale halkan waxaad ka aragtaa maaragtay waxyaalihii ku saabsanaa cosmetic sida barafuunada oo kale, hadda kareemadaas oo kale Soomaaliga oo kale Dhanka Soomaalida Aad ayay caan uga yihiin.
Haya. Saabuunii baa halkan iga muuqda.
Saabuunihii baa ka mid a, iyadoo mid qubays iyo mid laundryba ah. Xaggan waxaa ka mid a cuntooyinkii ayaa yaala oo maaragtay kuwo packaging garaysan iyo oo ready to use ah iyo kuwo aanan package garaysanayn labadaba. Xaggan oo kale waxaa yaala waxyaalaha spiceska lagu dardaro cuntooyinka.
Waa xawaashyadii.
Xawaashyadii ayaa yaala halkan. Halkan oo kale sidoo kale waxaa yaala waxyaalaha buskudiyada iyo waxyaalaha sambaladoodii.
Haya haya haya.
Alaabta aada wadanka waxa laga helo aada ayay u fara badan yahay, laakiin intan waa qaybo ka mid oo.
Halkanna waxyaabihii uduga iga muuqda.
Haa, waxyaalaha uduga waan kaa iloobaye. Hadda kuwaan oo kale ay laftigooda waxaan ka keenaa Imaaraadkaan ka keenaa, wadankaanaan keenaa, wadankaanaana kasii iibinaa. Marka taasna waan qabanaa. Waxay ka mid yihiin shaqooyinka aan ama alaabaha aan dhihi karno dibadda ayaan ka keenaa oo ugu talagalnay wadankan Indonesia gudihiisa inaan ku iibino.
Laakiin alaabadan kale waxa weeye dhammaanteed qaar ay sameeyaan warshadaha xidhiidhka la leediin miya?
Ha, alaabtan 200% waxaa la dhihi karaa waa made in Indonesia, oo meel kale alaab ay ka imaato kuma jirto meeshan, waana qeyb ka mid a.
Alaabadan ay soo saaraan waddanka Indonesia, hadday noqoto cuntooyinka kala duwan, sharaabada halkan iga muuqda, saliidda, tayadoodu maxaad ku tilmaami lahayd?
Wadankan waxyaalahu la dhihi karo wadamada kale uu uga fiican yahay waxaa ka mid a waa wadan tayada productigiisa ama alaabta uu soo saarayo controlan, ma garata?
Yaa kantaroolo markaa?
Dowladda ayaa controlsha, hay'ad u gaara ayaa controlsha. Marka product Wixii la doono la iskama samayn karo.
Marka wixii la doono la iskama samayn karo.
Si hal product loo sameeyo waa inay process dhan soo martaa, intaasoo wasaarado soo martaa, xagga caafimaadka laga fiiriyo, xagga safetyga laga fiiriyo, xagga maaragtay inuu qofka xanuuno u keeni karo, waxyaalahaasoo dhan laga fiiriyo. Marka meelo badan baa laga fiiriya, markaas ayaa waxaa la siiyaa productigii shahaado. Marka productyadan oo dhan waa productyo haysta shahaado oo controlan oo ilaalsan oo waxbana laga bedeli karin.
Xagga dawooyinka oo kale, Sakariyo, sidaad ka war hayso, dawooyin laga keeno wadamo kale oo Afrikada Bari la geeyo, tayadooda aad iyo aad looga cawdaa.
Si fiican. Si fiican.
Waxaana la sheegaa in ganacsatada Soomaalida qaar ka mida ay dalbadaan dawooyinka tayadoodu ay liidato. Marka halkan dowladda gacanta ku haysa dawooyinkana miya?
Wax kasta oo la yiraahdo production ah oo wadanka lagu soo saaro waa inay dowladda ayaa gacanta ku hesha, maamusha, controlashana qualitygeeda inay tahay wax u fiican qofka bini-aadanka uu isticmaali karo, hadday tahay jir korkiis iyo hadduu tahay consumingba. Marka daawooyinka waxay ka mid yihiin waxyaalaha keliya oo maaragtay oo red line-ka ah oo aad double check lagu sameeyo ilaalintooda. Marka daawooyinka wadankana sidoo kale waxay leeyihiin quality aada iyo aada u wanaagsan baa la dhihi karaa, oo wadamo badan aada iyo aada uga fiican baa la dhihi karaa.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Way Sakariyow, markaad eegto heerka uu maanta marayo ganacsiga u dhexeeya Afrikada Bari iyo Indonesia,
Si fiican. Si fiican.
Ma mid sii xoogeysanayaa marka loo eego heerarkii horuu joogay?
Sax.
Mise waa mid iska caadi oo meel uun joog taagan?
Wadankan waxaa la dhihi karaa wuxuu u xoogeysanayaa si xadka ka dhaafsan ayuu u socdaa. Sidii berigii hore oo kale maahan uu ka xirxirnaayoo kale adduunka, laakiin hadda adduunkiibu u furfurmay. Madaxweyneyaashii hadda u dambeysay ayaa adduunka u furfurtay. Waxay u fureen investoradii bay u fureen, waxay u fureen dhankii ganacsiga bay u fureen, waxay u fureen dhankii maaragtay qofkii investorka ayoo kale amnigiisa la sugayay, la ilaalinayay asagii wixii maaragtay xitaa ay u sameeyeen de tax free ay u sameeyeen. Waxyaalaha kamid a ay kusoo jiidanayaan ama annaga meesha nagu hayo Alaabta aan qofka aan u dirayno waxaan ugu soo gadnaa alaab bilaa tax ah ama bilaa canshuur ah weeye alaabta aan dirayno.
Oo dee loogu talagalay in la dhoofiyo.
Oo loogu talagalay in la dhoofiyo, laakiin haddii aad damacdid inaad local ahaan u iibsatid ama gudaha dalka gudihiisa aad u iibsatid, ayadoo canshuur baa raacsan.
Intee bay leeyihiin shixnadaha halkan ka baxa ee Afrikada Bari taga?
Shixnadaha xaggan ka baxa aad ayay u badan yihiin. Shixnadaha hadda waaweyn oo kale, maraakiibta waaweyn oo kale, oo iyadoo kale saa-id bay u tagaan. Wadankaana waa wadan aada iyo aada qani u ah dhanka degedaha oo kale. Wuxuu ku yahay wadan qani ah maadaama wadan wada jasiirada ay yahay, degadihiina wuxuu ku yahay qani oo hadeer free port ayay leeyihiin xitaa, oo qofkii maaragtay alaab keensanaya ama alaab dhoofinaya free ports ayay sameeyeen oo maaragtay xaggaa la dhigo alaabaha.
Sakariyo, waxaan ka warhayaa inaad waddankan wax ku baratay.
Si fiican.
Jaamacadaad kaga baxday, Luqadii aad si fiican u taqaano.
Sax. Sax.
Arrimahaasoo dhamme, howlahan aad ku jirtee ganacsiga, sidee bay kaaga caawiyeen?
Wallaahi waxbarashadii halkan wax ku bartay inuu ganacsigan aan maanta aan sameeyo ayagaa waxaa la dhihi karaa waxay u ahaayeen sabab, waayo luuqadii baan bartay anigii oo si waxaan u bartay fluent ah, oo sidoo kale waxay iga saaciday maaragtay dadkii dhexgalkeedii iyo bulshadii dhexgalkeedii, oo dhaqankii baan bartay, oo dadkii la tacaamulkoodii baa bartay, oo meelaha laga maro qofka iyo meelaha aan laga marinba intoo kale ku baraysaa. Marka waxyaalo businesskaaga inuu kobco ama shaqada ee heerkan maanta ay noo soo gaarto sabab bay u tahay baa la dhihi karaa. Waana waxyaalaha igu dhaliyey inaan businesskan u dhasho, waxyaalahaasa igu dhaliyey meeshaan barashada aan ku bartay oo aan ilaa heer jaamacadeed aan ku gaaray ayaa keentay inay haddana businesskan aan fulino hawshiisa.
Waaye markaad eegto maanta halkaad joogtaan,
Si fiican.
Cartan International Trading Company, xaggee baad jeceshay inaad uga sii gudubtaan?
Si fiican. Waxaan jecelnahay inaan noqono shirkad Soomaali, Carab iyo cajabba u adeegta oo very international ah, oo maaragtay customer servicekeeda uu fiican yahay. Hadeer oo kale waxaan ka shaqeyneynaa Cartan Tour oo kale, company ayaan hadeer aas-aasnay oo maaragtay aan bixin doono tour packages oo dadka internationalka.
Iyaa ugu tala gasheen markaa?
Waxaan ugu talagalnay Soomaali waan ugu talagalnay, dadka internationalka oo kale waa ugu talagalnay.
Soomaalidu dalxiis ma u yimaadaan waddanka?
Dalxiis waa u yimaadaan, oo halkan waxaa nooga dhow Australia oo ayagu saa-id u imaada. De Indonesia oo kale waxyaalaha ay dalxiiska ku caan tahay waxaa ka mid ah jasiirad la yiraahdo Bali.
Haya.
Marka meelaha Bali waxay ka mid tahay meelaha la dhihi karo qofka Indonesia ma tegin hadduusan Bali tegin, meelaha la dhihi karay ka mid tahay.
Marka taasaad doonaysaan inaad Soomaalidoo kale aad ka caawisaan ama kala shaqaysaan?
Taasoo kale inaan kala caawino oo maaragtay ay noqoto shirkad sectara badan ku jirta oo bixisa adeegyo dhammaystiran ayaan rajeyneynaa insha Allah. Sidoo kale waxaanu bilaabi doonaa iyadana dhankan guryaha oo kale, oo dadkii Soomaalida u baahan ama meeshaan inay guryo ka iibsadaan ama ay u noqdaan deegaan oo kale, ayadana insha Allah waxay noqonaysaa.
Ma la ogolyahay markaa, Sakariyo, in dadka ajnabigii hanti maguuraana guryo kale ay ku yeeshaan waddanka?
Berigii hore aan wadankan soo geliyey, wadanka siyaasado kala duwan ayuu soo maray, lama ogoleyn markaas oo kale, laakiin muddooyinkii dambe dowladda waxay soo saartay sharciyo cusub. Hadba sharcigaasa isbedelayay. Wuxuu kasoo bilowday qofkii oo kale inuu gurigii yeelan karo ama yeelan karo muddo 100 sano oo kale ah. Halkaasoo kale waa kasoo gudubtay. Hadeer oo kale waxay maraysaa inuu qofkii uu lahaansho mulkiyad uu asaga uu yeelan karo guriga 100% ah.
Marka dad Soomaali oo sidaa yeelay ogaanta oo intay guryo ka iibsadeen maanta degan iyagii qoysaskoodii ma jiraan?
Cabdisalaano walaale, horta Soomaalida weli wacyigelin fiican xaggan kama haystaan ama picture fiican kama haystaan. Way jiraan dad Soomaaliya oo meesha degan oo deegaan ahaan u degan, dambe meel gudcura aa maraysid ama madow ah aa maraysid aysan cidnaba kula hadlayn, lacagtaa doontid ama waxaa rabtidna ahow, Waxaad doontidna wado, aysan cidna kula hadlin. Heerkaas ayaa amnigeeduna maraya. Marka waa meel la dhihi karo guryaheedana aysan qaali ahayn oo yahay guryo maaragtay macquul gal ah guryaheedu, oo qofkii weliba intaas kuma ekeynayna qofkii inuu mulkiilo guriga ka noqdo. Waxaan sameyn karnaa qofkii oo kale in loo soo saaro permanent resident oo kale, familkaas oo le inaan usoo saarno.
Permanent residenceka markaad sheegayso ama ciqaamadda, muddo intee lag baa la siinayaa qofku markuu guri iibsado?
Marka ugu horeysa waxaa la siinayaa muddo 2 sano ah. Muddada 2 sano ah markay u dhamaatana waxaa la siinayaa muddo 5 sano oo kale ah. Marka laba noocba way noqotaa. Marna 2 sana waxaa lagu siiyaa PR-ka oo permanent residentka, ama waxaa lagu siiyaa muddo 3 sano gudaheeda.
Marka dambena sidaad sheegtay, qofku wuxuu xaq u helayaaba dhalashada waddankan inuu qaato.
Haa, qofka hadduu wadanka shuruucda uu leeyahay uu raaco oo maaragtay waxyaalihii looga baahnaayo dhan uu buuxiyo, xaq ayuu u yeelanayaa qofkii.
Sakariye, aad iyo aad baad umahadsan tahay, khayr iyo guul baan kuu rajaynaya.
Adiga mudan walaale, waana kaaga mahad celinana booqashada wanaagsan iyo sida sharafta leh aad aan fursadda noogu siisay inaad nasoo booqato.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan booqashadii maanta aan ku imid xafiiska Cartan International Trading Company oo ku yaala magaalada Jakarta ee xarunta waddanka Indonesia. Sakariye Cartan oo mulkiilaha ayaa inoo sharaxayay adeegyaday halkan ku qabtaan. Haddii aad doonaysa inaad la soo xidhiidhana, nambarada shaashadda ku qoran ayaad kala xidhiidhi karaysaa. Barnaamijkeena intaasu ku dhan yahay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.